Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, sidaad u dhantihiinba waa qayb kale iyo barnaamijka Bandhiga Aamina. Bandhiga Aamina caawa waxaanu kaga hadlaynaa qodob ballaaran oo macno fara badan leh, habeen qurana aan lagu soo koobi karaynin. Waxaana jecelnahay oo aanu idiin soo hormarinaynaa oon idiin sheegaynaa in qodobkani aanu sii socon doono ilaa iyo toddobaadka dambe. Waxaanu kaga hadlaynaa qodobka ah yaa dayaca bulsho, siday isugu xiran yihiin dayacaadda bulsho la dayaco iyo burburka guud ee wadan ku dhaca, sida annaga nagu dhacdo oo kale Soomaali haddaynu nahay. Yaa mas-uuliyadii ka saaran tahay daryeelka bulshada, khaasatan dadka dhalinyarada ah oo iyagu mar walba ah madaxdii berrito? Laba qaybood ayaan u kala qaadi doonaa barnaamijka. Qaybta ugu horeysa waxaanu ka doodi doonaa cidda dayacda inaanu isla fahamno iyo niyadjabka dhalinyarada ku iman kara, annagoo toddobaadka dambe halkaa kasii amba qaadi doona oo qaybihii kale halkaa kasii wadi doona. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Daahir Maxamed oo isagu ah xubin ka tirsan dalladda dhaladka Soomaaliyeed, isla markaana ah guddoomiyaha hay-adda Golden Care. Daahir waa kan dhinacayga fadhiya. Dhanka kale waxaa isagana marti ii ah Cabdalla Axmed oo isagu ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdalla waa wiil Soomaaliyeed oo wadankan degan, waxna ku bartay, isla markaana markiisii hore Soomaaliya ku dhashay, laakiin dhalinyaro ah sida aada wejigiisa ka aragtaan. Sidoo kale waxaan iyadana meesha ka marnayn Jamiila Xasan Garuun oo iyadana igala qeyb qaadan doonto barnaamijka qeybtii ku saabsanayd fikradihiinii daawadayaal oo dhinaca emailka iyo Facebookaba aad kusoo dhiibateen. Haddaba kusoo dhawaada Bandhiga Aamina. Si haddaba doodu inoogu furanto, marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa oon mudnaanta siinayaa qeyb ka mida fikradihii aad inoo soo dirteen oo qodobkan ayaa dayacay bulsho ku saabsanaa. Jamiila, haye, qeybta hore.
Aaminay, waa hagaag. Horta dad fara badan baa fikradahooda ka dhiibtay, balse aan ku bilaabo qofka ugu horeeya. Wuxuu yiri Bashiir Diidani, waxaan joogaa buu yiri Bashiir Diini Kenya, waxaan ahay birad wax ka barta halkan. Run ahaantii mustaqbalka caruurta waxa ay dusha ka saaran tahay waa waalidiinta, maxaa yeelay buu yiri meesha dal ma jiro. Waxaa looga baahan yahay dhalinyarada sharafta leh inay noqdaan kuwo hanan kara mustaqbalka iyo hogaanka dalkeena hooyo. Qofka labaad waa Xasan Suleymaan oo la yidhaahdo, wuxuu yidhi dal burburay mar uunbaa laga soo kabsan karaa hore, balse bulsho burburtay dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo manhaj ahaanba way adag tahay sida dib loogu soo celiyo. Qofka saddexaad waa Ibraahim Xirsi Diiriye Firdix. Mas-uuliyadda waxa ay dusha ka saaran tahay, uu yidhi, ruux walbo oo wadankiisa jecel oo caqligiisuna uu shaqaynayo. Hibo Kaahin waxay tiri Soomaalidu waxay ku mahmahdaa owrka dambe owrka hore sanqaadkiisa ayuu leeyahay. Madaxda berrito waa jiilka maanta, iyaguna ma helin dhaqan wanaagsan iyo muuqaal wacan oo ay la jaan qaadaan. Qofka shanaad waxa weeyaan Sharmaarka Xaaji. Wuxuu yidhi aniga haddaan ka hadlo fikirkayga, uu yidhi waa la heli karaa da-yar hanan karta buu yidhi mustaqbalka berri wadanka, maxaa yeele buu yidhi waxa ay ku xiran tahay yidhi hadba sida loo soo barbaariyo caruurta. Waxaa jira buu yidhi caruur fara badan oo dalka aan meelna uga bixin oo wax ku bartay burburkii iyo dagaaladii dalka ka jiray, ilaahayna uu la garab galay. Sidaa darteed waa laga yaabaa in berritoola la helo dhalin wanaagsan oo dalka iyo dadkaba wax u qabata. Qofka lixaad waxa weeye Cabdinaasir Naaleeye. Wuxuu yidhi waxaa markaasi aan ku noolaha buu yiri magaalada Mombasa ee wadanka Kenya. Su-aasha haddaan ka dhiibto buu yiri madaxda berrito waa caruurta buu yiri maanta. Haddii waalidiinta ay ka jiiftaan buu yiri ubadka, waxaa markaasi meesha ka baxaya buu yiri mugdi baa meesha soo gelaya buu yiri, waxaana meesha ka baxaya aqlaadii caruurta buu yiri. Mas-uuliyadda qoys, mas-uuliyadda wadan kastana waxaa qaada buu yiri dhalinta. Midda koowaad buu yiri ee caruurta mustaqbalkooda in la dhisaa waxa ay dusha ka saaran tahay buu yiri waalidka, hooyada iyo aabaha gaar ahaan. Waa inay ogaadaan buu yiri caruurtooda waxa ay sameynayaan, waa inay la xiriiraan buu yiri macalinka iskuulka, iyo islamarkaana ay ku xirnaadaan oo waalidiintu ay si fiican u ogaadaan caruurtooda iyo horumarkii, inay ogaadaan inay ka shaqeeyaan homeworkii, macalinka inay si fiican ula xiriiraan oo ay dhahaan cunugaygu muxuu sameeyey iyo muxuu qabtay. Sidaa darteedna ay ku barbaariyaan wadan jacayl iyo dad jacayl, si caruurta ay berri dalkooda wax ugu qabtaan, af Soomaaligii la baro, dhaqankii la baro, wadankiina marmar la geeyo si ay u ogaadaan in dal iyo dad ay qabaan. Waa tahay Aamin, adaan kugu soo celinaya dad kaloo fara badan.
Waa mahadsantahay Jamiila, waa mahadsantahay. Annagana kugu soo noqon doona, waa hubaa qaybo badan inaad noo hayso. Haddaba daawadayaal, qodobkeenii muhiimadiisii ayaan u galaynaa iyo doodii martida inoo fadhida caawa oo kale ah Daahir Maxamed iyo Cabdalla Axmed. Daahir baan ku bilaabayaa. Daahir, marka hore waxaad tiri dalada dhaladka Soomaaliyeed. Anigu waan ku fahamsanahay, laakiin balse ay kuu fahmaan daawadayaashu, waxaan rabaa dalada dhaladka Soomaaliyeed maxaa ka wadaan?
Bismillahi, horta Aamin waa mahadsan tahay.
Caawa nugu casumto maarata bandhiga Aamina. Marka labaad, ururkan muxuu ahaa dalladan dhaladka Soomaaliyeed waxay soo socotay muddo 2 sana ayay soo socotay, oo runtii aan raadinayn muxuu ahaa aan dadka ku dhex jirnay oon dibadda xataa u raadin maaragtay aragtiyo kala duwan. 2 sano kadib waxaa noo suurta gashay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in muxuu ahaa loo sameeyo dallad ay ku midaysan yihiin dadka u dhashay dalka Soomaaliya. Sababtaas ayaan u sameynay maarata muxuu ahaa dhaladka dalladda ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabihii nagu kalifeen runta waxay ahaayeen, waxaa noo soo muuqatay maadaama dalku ahaa dowlad la'aan muddo ku dhow 22 sannadood ama ka badan sidaan dhihi karno, waxaa runtii dayacmay, aan aragnay, aan dareennay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah jiritaankiisa inuu maar dayacmayo oo runtii uu dibadaha aan ku baahnay, muxuu ahaa ay adag tahay in next 30 years in la helo maaragtay ummad Soomaaliyeed oo saxa.
30-ka sano soo socda, haa. Haye.
Marka taas ayaa nagu kaliftay. Waxaan insha Allahu tacaala noqon doonaa pressure group oo culays ku saara insha Allah dowladda in la badbaadiyo dhaladka ummadda Soomaaliyeed, pressure aan ku saarno waddamada aan ku nool nahay oo siyaasadaha gaarka ka leh dalkeena Soomaaliya, inaan culays ku saarno inay ogolaadaan muxuu ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, taana ay ka dhalato la helo ummad u istaagto ayaan runtii bilownay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan guulo waaweyn ka gaarno. Hamigeena aad u weyn yahay, dad aad u fara badan oo kala duwanna runtii way naga tirsan yihiin oo waxgarad leh oo mutacalimiin leh. Waxaan aad u rajeynaynaa insha Allahu tacaala in codkeena oo meel dheer gaari doono. Haddana waxaan ka jirnaa runtii meelo aad u fara badan oo dalka aan joogna ka mid ah, wadamada Yurub sidii Norway oo kale, Maraykanka waan ka jirnaa, Soomaaliya gudihiisa waxaan ka jirnaa oo xubno ay noo joogaan Somaliland, magaalada Baydhabo oo kale dadaa noo jooga, Muqdisho dadaa noo jooga, Marka iyo Shalambood dadaa noo jooga oo runtii naga tirsan, fikirkaana aaminsan in jiritaanka dhaladka ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo.
Waxaan u gartay marka maadaama baryahan Soomaali haddaan nawaa yara jaha wareernay, warka kelmad la sheego si kalaa loo qaataa. Dhaladka wacnaa waxaan u gartay inaad ka wadaan qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed ayaad xuquuqdiisa u doodaysaan, marka waxaa cadaadis ku saaraysaan ciddii mas'uulka ah, soo maaha, oo mas'uuliyadeeda lagu tabayo ayaad rabtaan inaad kula xisaabtantaan.
Yes, Amin. Yes, taasaa aimkeena yahay inaan kula xisaabtan,
Pressure group af Ingiriisiga macnaha waa koox wax cadaadisa oo wax cadaadis ku saarta, culays ku saarta.
inaan culays ku saarno, aad iyo aad.
Waa garta. Aan kugu bilaaba marka intaanan Cabdalla u gudbin. Sideedaba marka maadaama aad tiri muwaadiniin u doodayna, waxaan rabaa inaan ogaado fikirka aad ka qabto. Sideedaba Daahir, yaa dayaca bulsho? Bulsho halkee ka dayacantaa?
Bulsho waxay ka dayacantaa, horta Aamina, bulsho jirto waxay u qaybsantaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa maaragtay qof dan ilaaliya, dan ilaaliye iyo dal ilaaliye iyo dad ilaaliye iyo dantiis ilaaliye. Marka hadhowan kulley gudaha u geli doonaaye, dadka waxaa dayaco koowaad baaba waxaa keeno dowladdu inay dayacdo dadkeedii.
Ciddii ka mas'uula markaas.
Cidda mas'uulka markaasuu baaba bilowdaa, asagoo baaba uu kala leh qeybo fara badan. Qaarkood ay ku tegayso waalidkii, qaarkood ay ku tegayso culummadii, qaarkood ay ku tegayso dhaqankii. Marka baabu laakiin aslan wuxuu ka bilowdaa dowladdu inay dayacdo bulshadii maadaama ay tahay dan ilaaliye.
Waa gartay. Marka ma u malaynaysaa marka qofka marka la dayaco, ciddii dayacdaba, in ay isku xiran yihiin dayacaadaas bulshada la dayacay iyo burburka guud oo qaran ku dhaca?
Aamina, way isku xiran yihiin.
See isugu xiran yihiin, see kula tahay?
Waxay isugu xiran yihiin, dan ilaaliyuhu waa dowladdii waay, baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo dowladdii always waxay ka fekeraan dad qori wata oo runtii dalka difaacaya maaha, nin boliisa oo ku dhex jira dadka ilaalinaya oo maxkamadda ka shaqeynaya maaha. Waa nin u labisan subax walba in uu ka fekero dalkan sida uu u jiri lahaa siyaasiyan. Waa inuu ka fekeraa qawaaniinta uu kula heshiinayo waddamada caalamiga ah inay tahay qawaaniin dalkiisa iyo dadkiisa dan u ah. Asagii markuu dayaco marka uu ama uu garan waayo ama ay ka naqato muxuu ahaa inuu u soo laabto dantiis ilaaliye, waxaa imaanaysa markaas in bulshadii ay dayacanto. Waxaa imaanayso kii dalka ilaalilaha militariga ahaa inuu maaragtay ka aamin baxo dowladdiisii uu mushaarkiisi waayo. Waxaa imaanaysa markaas in asagina uu dantiisa ka hormariyo danta iibsado.
Oo qorigiisii oo la aado meel kale. Haye.
Kii booliiska ahaa iyo kii CID da ahaa iyo maxkamaddii loo dacwoon lahaa markay arkaan in madaxda dalka ugu sarreysa oo danta ilaalinaysa inay danta ilaalin waayaan, waxay bilaabaan inay Ka horumariyaan danta guud, inay ka horumariyaan dantooda oo laaluush ay qaataan oo maxkamadda cadaalad ay noqon weydo. Then kii maskiinka markaas oo dantiisa ilaalinayo ama gaariga BLK watay ama maarata business bank ah oo ilmihiisa korsanayay, marka isagana uu arko cid aanba dad dalkii ilaalinaynin, wuxuu bilaabaa markaas in maarata uu waxay cunto dhacday dalka uu keeno, daawo dalka inuu keeno. Then bulshadu aamin sidaas u baaba'aysaa marka.
Oo saas isugu xiran yihiin.
Aad iyo
Waa kuu soo noqonaa marka. Waxaan rabaa Cabdulaahi Cabdallah, wiil dhalinyaraha tahay, wadankan ku nool, waxna ku bartay. Iminkana waxaan ka hadlaynaa dadkeena guud waxa haystaan ka hadlaynaa, wax shaksina haysta ka hadli mayne. Adiga mustaqbalka maanta aad haysato dad badan baan haysan oo aan soo marin. Maxay yay kula tahay qofka dhalinyarada ahi ee da'yartaa oo madaxdii berrita ah oo sidaadoo kale ah oo la rabo berri inuu ra-iisul wasaare iyo wasiir iyo madaxweyne iyo mid kale iyo ku ku-xigaba noo noqdo, suu ku dayacmaa horta? Dayacadda halkee ka bilaabataa?
Aamin, waa mahadsan tahay. Dayacaadda waxaan ku waafaqsanahay hadlaha dalladda dhaladka Soomaaliyeed. Dayacaadda waxay kasoo bilaabataa runtii, ani waxaan ka bilaabi lahaa dowladda. Maxaa yeelay dowladda waxay u taagan tahay dadkeeda inay ilaaliso, ay caruurta ilaaliso, oo dumarka ay ilaaliso, oo odayaasha ay ilaaliso. Marka haddii dowladdii ama xukuumad markaas jirto ama mas-uuliyadda markaas mas-uulka hayo haddii ay wax dayacaan, bulshada dhan way wada dayacmaysaa markaas. Marka ani waxaan aaminsanahay, aan ku waafaqsanahay Daahir, in dayacaadda ay ka imaato dowladda.
Okay, markay dayacaadu timaada, marka adigaa dhalinyaraa tahay, iska soo qaad example, tusaale, markay dayacaadi bulshada kore ku dhacdo, dhalinyarada marka maxaa ayaga halkay ka galayaan dayacaadaas? Maxaa marka ugu horeysa? Ilaan wuxuu waa heer heera la tagaa ilaa buda ba'da la isku noqdo sida hadda noqonoo kale. Marka heer heer halkay ka bilaabanaysaa problemka?
Aamino, dayacaadda iyo burburka gaara dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan oo runtii maanta magacooda ku hadlaayo aad u fara badanta. Wax hal qayb oo barnaamij ama laba qayb ama saddex qayb lagu soo koobi kara maaha. Haddii marka
Isku dayana inaan taataabano, isku dayana.
Haddii aan taataabto, Aamina, waxaan ka bilaabi lahaa fikirka dayacaadda ku imaatay iyo burburka ku imaaday fikirka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haye, see ugu imaanaa marka ii
Wuxuu ugu imaanaa fikir waxaa la qofka wuxuu aaminsan yahay. Waxaan ogsoonahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inay fikir ahaan baaba'een. Fikirka marka wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood. Qayb waxaa waa fikir qabiil ah oo qabyaalad ku salaysan.
Ku salaysan, haye.
Qaybna waxay tahay fikir diineed oo fikir khaldan ah. Labadaas maanta Fikir diimeed.
Diintu ma qaldanee, fikirka Ayaa la qaloocinaya.
Fikirkaa la qaloociyay. Afkaarta diimeed oo khaldan oo kusoo kororta waddanka.
Laga Dhaadhacsiinayo qofka.
Laga dhacsiyo qofka dhalin Soomaaliyeed. Haddii aan u galo fikirka qabiilka ah, waxaa ogsoonahay qofka maanta dhalinyarada ah Soomaaliyeed inuu aaminsan yahay inuusan ku noolaan karin meel qabiilkiisa isku nooleyn. Wuxuu aaminsan yahay inuu ku noolaado qabiilkiisa keliya oo dhex joogo.
Oo isku dhex ilaalisho.
Oo isku dhex ilaaliyo.
Hadduu meel kala tago uunan ku nabadgelin.
Oo isku nabadgelaynin. Taas waxay keentay marka in saaxiibtinimadii ay meesha ka baxdo. Sidaan isoo gaartay kolley dowladdii hore wax badanaa runtii misgareeyey, laakiin sida aniga la ii sheegay, dadkii hore Waxaa la heli jiray dad oo 20 sano is yaqaano oo aan Isku qabiil ahayn, isna aqoon xataa qabiilkooda.
Ma xasuusan kartid, haa. isku qabiil ahayn. Haye, oo yaa tahaba isdhihin.
Oo yaa taa isdhihinba. Taasna runtii waxay uga daysadeen nidaamkii soo jiray ama dadkii markaas soo noolaa ayaa waxaa u ahaa role model. Dad waxay ahaayeen tusaale fiican u noqdo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta waxaad dareemaysaa qofki inuu saaxiibtinimo ku aaminaynin, inuusan ku aaminaynin oday ahaan. Xataa maanta oday Soomaaliyeed qofka dhalinyarada markuu arko ma qadarinayo, wuxuu leeyahay odaygan yow dhashay. Marka taas waxay nuu keentay runtii inaan fikir ahaan aan aamino qabiilka.
Annaga dhan qabyaalada ku ururno.
Ku ururno oo aan xataa aamino inuuna badbaadiyo xataa lifekeena.
Oo waxaa ku badbaadi karna ay qabyaalad yihiin.
Taasaan aaminay. Soo fikir burburka xagga fikirka qabiilka wuu nagu habsada, Aamina.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada waxaan u sababa aan leeyahay dowlad la-aan kow, iyo runtii dhaliil yar waxaan usoo jeedinaa odayaasha Soomaaliyeed.
Odayaasha.
Oo maanta laga rabay ayaga, maadaama xilkasnimada iyo caqliga ayaga ku dambeeyo, in ay waxna fahamsiiyaan, maadaama anaga dowlad maanta na wacyigelis aysan jirin.
Odayaasha waa kuwa dhaqanka ayaga naftooda ayaa qabiil ah, qabiil lay matalaan. Suldaan hebelow qabiilow ka socdaa, imaam hebelow qabiil kalow ka socdaa, malaaq hebelow qabiilow ka socdaa.
Odayaasha kuwa nabadoonada kuma jiraan. Kuwaas waa nabadoon. Waxaan sheegaa oday waxaa la dhahaa qofkii
qof kasta oo haybad laho oo Ka wadaa.
haybad leh. Okay, marka odayaasha waxaa ka mid ah kuwa warlord iska ahaan jiray, waxay naga buuxiyeen qabiil.
Kuwa yarna waa ku jira warlordska maana?
Ha, marka wayna use gareeyeen, wayna isticmaaleen, qoray noo dhiibeen, ninkan hebel waa anu idil rabaa dil.
Marka fikirkii waa burbursan yahay.
Fikirkii marka waa aaminay in haddii adeerkay aniga oo qorayga ii dhiibo inaan qaato aan ka difaaco, oo waxaa u aaminama lifeka dhan inuu fikirkaas qabiilka yahay. Marka aamino fikir ahaan qabiil waa burnay.
Fikirku waa dhamaaday.
Fikirka labaad.
Marka uu fikirka dhamaada, marka maxaa ku xiga marka dhalinyaro ahaanti?
Dhalinyar ahaan waxaa ku xiga runtii inaan runtii baaba'nay oo qaarkeen ay qaarka kale aamini waayeen. Waxaa ku xigay marka hami wax la dhaho.
Hamigii asna ma burburay?
Hamiga aad u burburay, asna waa u geli doonaa, laakiin waxaan rabaa fikirka inaan ka soo baxo. Fikirka qabiilka markuu saas noqday, waxaa dayacmata akhlaaqdii iyo dhaqanka caadiga ahaa. Odaygii namarna habaabi annaga. Waxay noqotay markii meelaha la isugu imaado qaarkeed ee Soomaali isku imaadaan, waxaa arkaysaa wiil 20 jira oo oday 60 jir la murmaayo. Waxaa keenay
Muga horena odagaanu barin dhaqankii.
Dhaqankii ma barin, wuxuu baray qabiil.
Wuxuu baray qabiil iyo reer hebel in la isku caabudo.
In la isdiloo baray, wuxuu baray inuusan noolaa karin.
Haye, marka odagan inuu la murmo waxaa keenaysaad qabtaa?
Waxaa keenaya marka hore Anshax waa dhumay, Aamina.
Anshax yaa dhumay. Waalidka qayb ma ka aho?
Runta
Ilaan barbaarinta ubadka dowladda keliyana ma saarna, qaybna waa waalidkii, gurigana waa ka
Ani waxaan aaminsanahay waalidka tooda inay ka baxeen. Ilmihii way koriyeen, cunto way siiyeen, khaasatan dumarka Soomaalida, khayr Allah siiyo. Qurbaha marka la imaado way dadaaleen, wax badan ay qabteen. Maanta lacago fara badan waxay ku bixiyaan inay ilmaha wax baraan, ay tuition geeyaan meelo oo xisaabaadka iyo science lagu barto ay geeyaan. Waxaa arkaysaa marka waalidka inuu doorkiisa qaadanayo, cuntona way siiyaan oo way koriyaan, dharna way u gadaan. Waalidka intaasoo la egyahay, laakiin maskaxiya Doorkii dowladdaa maqan.
doorka kalaa maqan. Okay, waa gartay.
Marka annaga fikir ahaan qabiilka Waana baabiyey.
saasaa qabtaa. Hay, hamigii marka wax ma nooga taabanaysaa?
Fikirka aan galo diintaasna.
Fikirka maa weli socda?
Ha.
Haye.
Fikirka diintaasna afkaar diimeed oo khaldan. Runtii diinta ma qaldana. Diintana waa hal, islaamkana waa hal, Aamina.
Kitaabkii daahirka ahaa ee Nabi Maxamed loo soo dhibay mid waaye.
Ummadna, Aamina, Ummadna waxay ka baaba'daa labo meel.
mana la bedeli karo.
Haddii hogaankooda oo hallaabo, ummaddaas waa hallaawday. Haddii culimmadooda ay hallaawdana, way hallaawda ummaddaas.
Hadda culimadaha halawda ma karnee.
Maanta Maanta waxaan leenahay
ee fikir qaldan oo ayaa qaarkood laga
culimada qaar culimmadeennii ma mideysna. Waxaan u baahanay inay midoobaan si aan annaga afkaarta ay noo soo jeediyaan aan u qaadano.
Marka dadkaad eedeynaysiinay ku jiraan dhalinyarada.
Culimada fiican. Dadka eedeynayno dhalinyarada Soomaaliyeed Qayba ka yihiin culimada, maxaa yeelay culimada laftigeeda waxaa la rabaa inay midoobaan.
Ay qayb ka yihiin.
Markay midoobaan ee waxyaabaha jira oo xasaasiga ay runta ka sheegaan si ummadda maanta carruurta loo badbaadiyo. Maxaa yeelay haddii ninka culimada oosan hadlin, oosan dowrkiisa oosan qaadan, yacni meeshaas waxaa ka imanaysa dayacaad. Marka waxaan leeyahay afkaarta kale ma rabo inaan sii galo.
Waa kusoo noqonaa, waa kusoo noqonaa. Daahir, caruurta marka la korinayo, canuga marba meelaa laga koriyaa, ma garatay? Waxa waaye koriinka canuga markaa korinaysid oo yar yahay oo canugaaga yahay, marba siyaa ka korinay. Maaha keli inaa caloosha u buuxiso. Caloosha markaa u buuxiso, waxaa ku xigto inaa arad tirto, waxaa ku xigto aradka naftirkiisa, dharka sida loo qaadaa iyo meesha ay tahay cawrada ee la daboolayo inaa kala barto. In cunuga hadhow madaxa saarto, marada ku duubto oo qaarka dambe banaysta lama rabo. Wixii oo dhan tarbiya waa oo ABCD waa isla socdaan. Haddana garaadka inaa ka koriso waay oo canuga aa barto dad Soomaaliya inuu ka dhashay, inuu waxeeye, haddana waxa waa inaad niyadda ka koriso cunuga, niyadda u dhisto inuu wanaagsan yahay, inuu guuleysan doono, inuu ducadaada qabo. Waalid markaa tahay, mogtahay sida waa koriinku caloosha keliya ma ahane. Haddii inta cunugu koriin, inta koriin oo taataabano u baahan yahay la fiiriyo, intee isleedahay ma wada muhimba mase waxaad isleedahay qaarkood haddii la waayo waa noloshu waa dhamaata canugaas?
Bismillah, horta Aamino, dhammaantood waa muhiim. Qofka maadaama aan nahay Soomaali, waxaan ka hadlay qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga ah, Aamin, haddii nolosha qayb ka mida uu waayo, Korriinshaha qaabka hadduu qayb ka mida waayo, wuxuu noqon doonaa qof aan runtii karti badan lahayn ama oo aan waxtar badan hadhow yeelan doonin. Waxaa ka mid a qofka, Aamin, waxaa loo baahan inuu ku koro muxuu ahay, number one, dhaqankiisa inuu ku dhex koro uu u baahan yahay.
Weliba ilmaha aan xooga saarayna, adoo raalli aan kaa dhex galo, caruurtaan saarayna because ayaga waayo madaxdii barito.
Aad iyo aad, ha. Aad iyo aad.
Ya.
Carruurta waxay u baahan inay ku koraan, Aamino, dhaqankooda inay ku koraan, luqadooda inay ku koraan, aqoon ay dalkooda yaqaanaan inay ku koraan, inta webiyoo marto iyo inta kilomitir yahay iyo dhulka siduu yahay, meesha cara gaduuda iyo meesha maarata cara madow inuu kala yaqaano. Cunug wuxuu u baahan yahay inuu ku koro maarata luqad, wuxuu u baahan yahay inuu ku koro maaragtay daris inuu ku koro, Aamino. Darisku waa muhiim inaad la korto, Aamino. Darisku way isku daysadaan. Haddii wiil xaafadda ka mid uu jaamacad ka baxo, uu noqdo professor, uu dalkiisa weli joogo, ka yara dariskiisa waxaa dhici karta in hamigiisa inuu noqdo inuu ku daysado nin wiilka dariskiisa ahaa. Marka runtii guusha in nolosha guul laga gaaro, waxaa muhiima darisku inuu settle yahay, uu degan yahay, uusan qaxin. Cunug waxaa muhiima dhaqankaas dariska leh oo maaragtay odayaasha leh inuu ku dhex koro. Markaas cunug wuxuu noqon karaa maalintuu weynaado qof bulshadiisa wax tara. Hadduu cunuga intaas waayo
Oo maskaxda ka koray, oo caloosha ka koray, oo jirka ka koray, oo wax walba ka koray.
Aad iyo aad. Wax walba ka koray. Berrita cunugaas markuu weynaado oo xil qabto, dadkiisa iyo dalkiisa wax badan uu tari karaa. Wuxuu fahmi karaa odaygaga asaga ka dhashay iyo odayga ka dhashay qabiil kale qaabka ula hadlo wuu yaqaanaa. Haddii laga dhigo wasiir dalxiis laga dhigo ama laga dhigo wasiirka badaha iyo maar laga dhigo, wuxuu yaqaanaa badiisa waxa ku jira wuu yaqaanaa.
Oo meeqa buurado wadankiisa uu leeyahay ba aan aqaanin.
Aad iyo aad. Marka cunug waa muhiim inuu ku koro maaragtay dhaqankiisa iyo dalkiisa.
Haye.
Hadduusan ku korin intaas, uu qurbaha ku koro ama xataa half of this life uu qurbaha ku qaato, waa adag tahay inuu ula dhaqmo maaragtay dadka gudaha joogo. Haddii example inaan kusii aaminay, Sacuudiga waxaan haye,
Horta wax yar halkaas makaa dhex gala adoo raalle oo wax yar aan ku xusuusiyo, maaha inaad qaldan tahay, wax yar aan ku qurbaha dadka danaa keentay. Dadka wadanka hadduu deganaa lahaay oo aanay nabaddarra jiri lahayn, qurbaba ma lama yimaadeen.
aad iyo aad,
Ma fahamtay? In yaroo shaqo iyo wax noocaasa halkan ka soo galaa carruur ku dhali lahaa maahane, qurbaba uma soo yaacnayn.
aad iyo
Taa horta aan xasuusano. Midda kale, intaadan ka bixin, waxaan rabaa barnaamijka maadaama ciwaankiisa inaanan dhaafin. Waxa waaye haddii qofku dhalintu dayacanto, weliba bulsho keliya maahan, dhalinta aad xooga u saaraynaa maadaama ayaga yihiin kuwa berri loo hiranayo.
aad iyo aad,
Hadday dhalintu dayacanto, wadanka waa burbura. Wadanka markuu burburana, madaxdii berri madax wanaagsan lama helaayo.
aad iyo aad,
Marka hadda 20 iyo dhowr sanaa sii maraynaa, inkastoo rajo fiican ay jirto oo iminka niyadeena sida hore ay ka wanaagsan tahay ifafaalayaasha jira darteed, laakiin kolla ka soo kaban mayno dhibaatadiina gaartay 22-kii sano oo dowlad la'aantu ay xatay.
aad iyo aad, aad iyo
Waxaa marka inaan inta dhowr dowladoodna waana soo marto kolleyba oo masalo dowladeed wata oo magacyo maxay toon dowladeed iyo maamul wata.
aad, aad iyo
Marka intaas inay noo shaqayn waayaan, ma kula tahay inay sabab u ahayd in aan ku ciyaarnay burburkii dadkana soo gaaray iyo dadkii dhalinyarada? Because wasiiro badanoo waxaan arkay 30 30 sano jira oo 40 sano ka yar.
aad. Aamin, waa runta. Waxyaabaha runtii ay la guuleysan wayneen muxuu ahay intii nidaam oo lasoo dhisay badankooda waxay ka mid tahay burburka gaaray da'da yar waay. Wasiir kasta iyo madaxweyne kasta hadda markuu hadlaayo wuxuu aad uga sheegtaa dhalinyarada inuu fahmi la'yahay Soomaaliya gudaheeda ku nool, inuu aad uga sheeganayo, inuu leeyahay waxba maqlaayaan, inuu ku leeyahay maarata ayagoo mushaar qaatay wax bilalqaysanayaan. Qof raba inuu halaabo ma, laakiin cunuga 20 years uu jiraa, 20-kii sano dhaqan fiican ma arkin, bulsho fiicanna ma arkin, lama daryeelin cunuga. Marka aadaab ma lahan, dhaqan fiicanna ma lahan, eedan asaga ma lahan. Runtii waxaa dayacay ninka maanta xilka u hayo iyo kuwa shalay xilka u hayaa dayaceen. Dayaci ee dayaceena maanta waxay ka timid asaga in la hagi waayo oo u shaqeeyo nidaamkii. Marka asaga in la eedo maahan, wuxuu u baahan yahay in waqti badan la geliyo cunuga, in waqti badan la geliyo u baahan yahay. Waxyaabaha qofka runtii qalbigiisa dhisi kara waxaa ka mid ah diinta marka laga reebo, heesaha muwaadiniinta sida heesta calanka Soomaaliyeed oo kale oo labada qayb kale ah, qofku waxay qalbigiisa gelinaysaa wadan jacayl. Mar qaar waxaan arkaa booliska Soomaaliyeed oo ku heesaayo af Sawaaxili oo hees lagu baray, qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo tayadiisa ma dhisayso,
Calanka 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 Kenya u yaqaanaa iyo kan Ethiopia heeskooda qaladkiisana ma ahaaye.
ma dhisayso Soomaalima kuma dhisayso, dal jaceylku ma dhisayso. Marka waxaa loo baahan yahay runtii madaxda Soomaaliyeed in runtii ay baaritaan ku sameeyaan oo cilmi baaris ay ku sameeyaan ciyaalkan dhibaatadii taabatay, dan ay u dhaqmaan qaabka ugu muhiimsan oo ilmaha Dib deeda loo dhisi karo.
Xalka toddobaadka dambaan ka hadlaynaa Daahir Abow, adoo raalli ah walaal, xalka toddobaadka dambaan ka hadlaynaa maadaama barnaamijka ballaaran yahay.
Okay.
Xalka toddobaadka dambaan ka hadlaynaa, waa kuu soo noqona, waa idin soo noqonaa kulligin. Jamiila, qaybta kale daawadayaasheena fikradahay soo direen.
Aaminay, horta waxaad moodaa halkan dooda aad ku haysaan iyo dooda halkan lagu hayo inay tahay run ahaantii. Cadde Farmaato oo jooga magaalada Muqdisho, xaafadda Xamar Bile, wuxuu yiri horta dhalintaynu waxay u badan yihiin dhalin waxbarato yiri. Inkastoo aan ku baranay buu yiri wadan dagaalo ah, haddana ma aragna buu yiri cid nagu garab taagan. Marka Soomaaliyey na garab istaaguu yiri oo dhalinta darbijiifka ah ku xereeya college si ay u bedelaan uu yiri madaxda maanta, si loo helo macnaha berri madax kale oo nadiif. Haddii kale waxaa la dhihi doonaa buu yiri Soomaaliya waxaa loo waaye dad maamula. Qofka kale waxay tiri waa Malyuun Axmed Daahir Indhowroon, waxaan joogaa bay tiri Norway. Caruurta Soomaaliyeed iyo waxay tiri wadanka burburkiisa waa isku xiran yihiin bay tiri, waayo ma jirto bay tiri dowlad Soomaaliyeed oo daryeesha caruurta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Soomaaliya. Caruurtaasi haddii ay heli lahaayeen bay tiri dowlad u taagan tarbiyadooda iyo aqoontooda, waxay noqon lahaayeen bay tiri madaxdii berri ee Soomaaliya ka arrimi lahayd. Mas-uuliyadda caruurta waxay saaran tahay tiri shacabka Soomaaliyeed, waayo inkastoo aan dowlad lahayn leenahay tiri, haddana dowladdaasi xil iskama saarin bay tiri sidii caruurta Soomaaliyeed ay u siin lahayd ay tiri daryeel wanaagsan. Waxaan kusoo koobayaa tiri in jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dowladduba iska kaashadaan sidii caruurta Soomaaliyeed loo daryeeli lahaa. Awsame Maxamuud wuxuu yiri madaxda berrito waa annaga wuu yiri. Tusaale ahaan buu yiri dhalinyarada hadda soo baxaysa yiri, haddii aan haddana la diyaarin buu yiri, waxaan noqon doonaa buu yiri sida dhalinta maanta oo kale wadanka. Marka wuxuu yiri waxaan u baahanahay uu yiri madaxtinimadeyna, marka taasi taas looga baxo yiri hadda waxaan u baahanahay aqoon iyo wuxuu yiri mustaqbal diyaarsan in aan anagu markaasi aan dhisano buu yiri oo aan isku diyaarino. Adduunkana wuxuu yiri sida aad arkaysaanba waxaa heerka koowaad laga taagan yahay buu yiri oo wax hormariya waa dhalinta buu yiri. Sidaa darteed waa inaan isdiyaarinaa oo si aan u noqono yiri madaxda mustaqbalka. Arrintaasina waxaa lagu diyaarin karaa buu yiri marka hore in la helo buu yiri dowlad arrinkaasi ku shaqeeya oo iska xil saara, waqti badanna ku bixiya buu yiri dhalinta Soomaaliyeed. Laakiin haddii la isku mashquuliyo buu yiri arrintan ah 4.5 oo aan dhalinta Soomaaliyeed aan loo aaba yeelin oo aan wax la isku toosin oo aan dhalinta dalkoodii, dadkoodii iyo xilkoodii iyo Soomaalinimada waxa ay tahay la barin, lagama yaabo berri inay soo baxaan madax fiican. Maslax Cali oo jooga wadanka Norway wuxuu yiri haddii aan fikirkayga ku cabiro buu yiri ku aadan sida xal loogu heli karo amaba loo heli karo jiil wanaagsan oo berri wadanka ka arrimiya, marka hore waa in la diyaariyo buu yiri. Waxaa muhiim ah in si wanaagsan loo diyaariyo dhalinta berri noqonaysa mustaqbalka dalka. Haddii la waayo buu yiri waxaan kusii jiraynaa buu yiri burburka hadda ay Soomaaliya ku jirto, waayo waxaa jira buu yiri dhalin badan oo darbi jiif ah oo aan weligeed looga sheekaynin wadanka iyo dhibaatada oo sidaa ku dhashay una mooda Soomaaliyaba inay sidaas tahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay uu yiri in xal loo helo dhalinta Soomaaliyeed si loo badbaadiyo. Qofka afraad wuxuu yiri mustaqbalka berri waxaa hanan kara buu yiri arday wax soo bartay oo qalbigooda ay ka nadiif tahay xaasidnimada iyo qabyaaladda. Waxaa wax baran kara buu yiri qof maskaxdiisu ay nadiif tahay oo wadaniya. Waxaana lagu diyaarin karaa buu yiri in ardayda Soomaaliyeed ay wadankooda jeclaadaan oo dadkooda jeclaadaan oo wax la baro. Waxbarashada iyo daryeelkana markasta waa muhiim buu yiri si heer wanaagsan loo gaaro. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in laga waantoobo qabyaaladda iyo isqabyaalaysiga si loo helo dhalin wanaagsan oo maskaxdooda ay nadiif tahay, berrina dalka wax u qaban kara. Garaasyare wuxuu yiri madaxda berrito waa dhalinyaro buu yiri. Inkastoo dhalinyarada la dayaca buu yiri qaarkood, haddana wuxuu yiri wadanka gudihiisa waxaa jira buu yiri arday badan oo ay ku dhibaataysan buu yiri aan waxbarasho helin oo aan daryeel helin. Kuwaas ayaa laga yaabaa hore inay noqon karaan madaxda berritoole ee dalka. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dal iyo dibadba dhalinta joogta inay gacmaha isqabsadaan oo ay iswalaashadaan oo ay ogaadaan in ay meel qura u wada socdaan. Sidaa darteed waxa ay yeelan karaan hal weji oo ay Soomaaliya ku xallin karaan kuna noqon karaan madaxda berrito.
Aada u mahadsan tahay Jamiila, waa mahadsan tahay. Ugu dambaysta barnaamijka intaa la gabagabayna mar kale kugu soo noqon doonaa. Waxaa naga xusuusa martideena toddobaadkan noo fadhida istuudiyaha waa Daahir iyo Cabdallah oo labadooda ka qayb qaadanaya doodan. Marka waxaan u weecanayaa Cabdallah. Cabdallah, hadaaya waxaad xustay, waxaad tiri dhalinyaro hadday nahay fikirkii marka hore naga xumaada, kadibna hamigii dhulka naga tagay.
Aad iyo aad.
Hamiga markuu dhulka kaa tago oo aad hami la-aan noqoto, mustaqbalkaaga suu noqonaya?
Mustaqbal ma jiro.
Haye.
Example waxaa u ah Arday fara badan hadda oo qurbaha wax ku barteen iyo dalkaba, markay ko wax baranayeen waxay isdhahayeen shaqa heli doontaa, dowladda dhala doonto. Markay dhameeyeen qaarkood maanta qoraysataan, Aamina, qaarkood kabay caseeyaan, Aamina, qaarkood waxay ka bixi la'yihiin gabdho shukaansi iyo meel wareeg. Waxaa keentay hami ma jiro. Dowlad hami dhisto oo dadkan wax baranaya iyo carruurtan soo koraysa wax u diyaaris ma jirto.
Maya, hadda laakiin waxa hadda rajadu inta hore waa ka fiican nahay.
Marka waxaa
Waa waxa waaye in waxa waaye badanaa inta dadka wax oo daraso oo dhan dad islaamana waa nahay, Ilaahay lagama rajo beelo oo Oo waxbaa noo soo carfaaya oo Daruur baa noo soo cartamaysa, ma garatay?
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican, Si fiican.
Rajo xumo mar walba laguma noolaan karayo.
Sax waay.
Laakiin ma u malaynaysaa haddii ay dowlad mas-uuliyaddeeda qaada meesha ay timaado, oo dadka ay ka mas-uul ka tahay mas-uuliyaddeeda qaada ay timaado, oo aan wixii oo dhan waalidka keliya lagu hadlayn sida iminka tahay, in hamigu soo wanaagsanaanayo? Shalay daraad waxaan arkayay caruur dhalinyaraha Muqdisho baaskiilo lagu tartan siinaayo.
Aad iyo aad.
Maalin walbaba seminaaraa lagu qabtaa Puntland iyo Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waa dadaal la wado. Marka ma kula tahay haddii dowlad dhexe oo wanaagsan oo mas-uuliyaddeeda si dhaba u qaadata in hamigu isbedelayo, dhalinyaradu mustaqbal yeelanayso?
Aamino, taas intaan u gelin waxaan rabaa inaan ka hadlo horta hamiga, hami la-aanta dhibaatada ay leedahay. Qofka haduusan hami lahayn, Aamina, targetkiisa ma gaari karo. Yadadiiladiisii oo raba ma gaari karo. Waxbarashada oo bartana value ma noqonayso, qiimo ma yeelanayso.
Xataa hadduu bartay.
Hadda xataa hadduu bartay, because there is no target.
Maxaanu value u noq, maxaanay qiimo u yeelanayn? Value waa qiimo. Qiimo ma yeelanayso, maxaanay u yeelanayn?
Waxay u yeelanaynin daryeel aanan jirin oo markii oo levelkaas oo ardaygaas ka soo baxo, stage kale ma jiro oo ricaayeeyo oo ilaaliyo oo shaqadiisii iyo lifekiisa ilaaliyo ma jiro.
Wixii waa iska bartay. meel la Tagaana ma yaqaan.
Waa iska bartay. Ha, haddii aan u imaano marka, haddii dowlad dhexe la helo oo dowlad cadaalad siman oo dadka dadweynaha iyo caruurta daryeesha iyo dumarka, absolutely waa wax guarantee ah, waay wax huban waa in ilmahaas ay natiijo fiican gaarayaan, mustaqbal fiican ay yeelanayaan. Marka hamiga waxaan rabay inaan dareensiiyo maanta annagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Hadda anigu maanta waxbaan bartay, waxna waa ii dhiman yihiin.
Ay, maxaa ku haminaya hadda adiga wax bartay?
Waxaan ku hamina aniga in aan helo waxbarashadayda iyo wixii ani aan bartay dowlad aan ugu shaqeeyo iyo iyo dadkeen wax u qabto.
Marka oo dowladda Waa gartay. Hadda adiga qurbaha joogtaa, maxaa ku tashanaysaa inaad dowladda Ingiriiska waxaad baratay ugu shaqayso?
Ha.
Maa ku tashanaysaa mase waxay ku tashanaysaa inaad dowladda Soomaaliya wadankaaga inta ku noqoto ugu shaqayso?
Aniga waxaan ku tashanaa inaan waddankayga ku noqdo.
Oo ugu shaqayso.
Aan ku tashanaa. Waa haddii dowlad dhexe la helo.
Annagaa noo taasaa noo wada fiican annaga dhan.
Marka annaga waxaan raadinayna waxay tahay, waxaa aniga aan dareenkayga u muujinaya waxay tahay, anagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, in hamigeeni oo jabay. Waxaan u baahannaha marka dowladda hadda dadaal fara badan ay wadaa, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan u baahannahay in hamigeennii oo jabay 20kii sano Lasoo celiyo.
lasoo celiyo.
Ani ma eedeynayo wixii 20 sano ka horreeyay. Eed ma lahan. Dowlad fiican aan lahayn waagaas. Eedda waxay u taallaa 21ka sano aan soo dhaafnay oo hadda aan galnay 22 sano.
21ka sano burburkee hadda maamulada iminka jooga maba kaliya mas-uulka ma ahayne, dad kaloo badanna mas-uulay ka ahaayeene. Warlord lasoo maray oo adduunya lasoo maro.
21 sano.
Qabyaaladaan hadda ka hadalnaa lasoo maray.
21ka sano lay ka hadlaya.
Marka 21ka sano kuwaasaa waxoo dhan nooga dheelay.
Aad iyo aad.
Oo waayahay. Daahir aan microfonka ku wareejiyo caawa, microfonkii baa mid nagu ah. Daahir, sidiisaba shacabka say ku ogaa karaan cidda ay xaqa ku leeyihiin marka ay laga baxo nin baa gabadhan qaba oo gabadha xaq bay ninka ku leedahay, waa ku noqnoqono oo waa ku noqnoqono oo ninkiina xaqii meeluu ka keenaba ma garanayo. Haddaanay dowladu jirin oo shaqa ma jirto, wixii saasaa madaxa la iskula jiraa. Oo canugii haddaan dhahno canugan waa akhlaaq xun yahay oo qoriyo sitaa, waalidkiisaa ka mas-uula, hadoona qalad kalaanu galaynaa, waalidka ka wada mas-uul ma aha canugii. Haddaan dowlad iskuulkii wixii u diyaarisa aanay jirin, dee waalidku muxuu ku qabanayaa? Waa iyaduna mid kale. Marka qofka bulshada ah sideedaba suu ku ogaanayaa cidda uu xaqa ku leeyahay, suu ku garanayaa?
Awel, waa su-aal fiican. Ordiyaan Soomaalinahay, runtii waxaa moodaa in su-aashaas inta badan ay naga maqan tahay, cidda annaga xaq aan ku leenahay oo mas-uulka naga ah ama na ilaalinaysa. Laakiin cidda xaq aan ku leenahay oo la rabo in ay maaragtay ummaddan tayo u sameyso waa dowladda waay.
Haddii dowladda ay kasoo bixi weysana runtii waa, laakiin dadku waxay ku ogaan karaan marka, dadku waxay ku ogaan karaan in la wacyigeliyo oo loo sheego ciddii xaqa ay ku leeyihiin, in la xusuusiyo dadku, aamin, intay ku ogaan karaan.
Kuma baraarugsana ma is leedahay?
Dadku waxaan leeyahay runtii kuma baraarugsana, sababtoo ah dhowr program aan fiirsaday ama doodo fara badan Soomaaliya ka dhacay, inta badan dadku waxay eedda saaraan hooyada iyo aabbaha. Hooyada aabbaha carruurta waa soo koriyeen ilaa iyo 16 sano gacantay ku hayeen. Hooyadii awoodda Soomaaliya dugsi sare ka saartay ama jaamacadii uga bixisay, kadib awood kuma laha. Cunug waa 16 uu gaaray, asagaa wuxuu raadsanaa lifekiisa. 16 maalintuu gaaro cunuga dowladda Dowladda laga rabaa inay u diyaariso.
lix iyo toban sano ha. Weliba Soomaaliya markaan ka hadlayno, aan kaa dhexgala, waa 15 sano ku qaangaarna.
Aad iyo aad. Marka cunuga hadduusan markuu gacanta hooye aabba ka soo baxo asoo nadiifa oon ciyaalo suuq ahayn oo wax uun soo bartay ama dugsi sare ama jaamacad, wuxuu usoo gudbay stageka labaad uu la noolaan lahaa dowlad uu shaqo ka raadsan lahaa.
Oo jaha u samaysa.
Oo jiha u samaysa ma jirto. Marka maadaama aysan jirin, cunuga wuxuu galaa jahawareer. Markuu jahawareer galan, wuxuu ku dambeynaa ama inuu soo qaxo oo badda ku dhinto ama dal gudihiisa inuu qori qaato asoo mutacalima.
Oo uu problemka qayb ka noqdo.
Aad iyo aad.
Mushkilada jirta uu qayb ka noqdo.
Aad marka always dowladda loo baahan inay provide garayso, muxuu ahaa
Barnaamijka maadaama laba qaybood uu yahay oo uu dheer yahay topic, dadweynahana aanan caawa aanan siin karaynin telefoon, aanan u furi karaynin oo timeka waqtigood, laakiin aan toddobaadka dambe u furi doono isla qodobkan. Toddobaadka dambena aan jecelnahay inaan xalka kaga hadalno. Horta waxaan rabnaa hadda inaan qaladaadka, waaba inta badneed waaba sheegnay, inaan isla fahamno meesha dhibaatadu ka jirto. Ka dhig example, aniga qurbahan ku noolahay. Cunug si xun iyo saxariira lagu koriyey. Hal cunug inta ku koriyo, 10 cunug wadanka ku kori, isku mid waaye. Dadka waalidka ah waa fahmi karaan, ma garatay? Canugaygii waxbaan baray, laakiin mar walba hamigayga waxa waaye, aniga waalidaan ahay, dowladda hore iyo wixii aan soo joogay, waa example aan ka qaadana, aniga iskama hadlaayo. Waxaa mar walba canugayga la rabaa wax alla waxaan bara oo halkan ku baro, dhibaato kasta ha iga marto, inuu wadanka u shaqeeyo ya.
Aad iyo aad.
Ma u malaynaya marka dadka qurbaha ka tegay, xataa haddaan maanta dowlad dhexoo wanaagsan helno sidaa darajadu tahay oo aan wadanka ku noqono, dadkan qurbaha ka tegay iyo dhalinyarada wadanka joogta ilaa walaxa isugu darane oo waa isku wadan, inay isfahmi karayaan?
Aamina, waa mahadsantahay, waa su-aal fiican.
Oo wax wada qabsan karaan.
Runtii kii inta ku dhashay oo aan ku dadaalnay, Ilaahay ha noo xifdiyo dhammaanteen Soomaaliya o dhan, oo halkan jaamacad uga baxay, runtii way adag tahay inuu inta Soomaaliya aan u celino, uu Soomaaliya la noolaado, Soomaaliya uu Soomaaliya xil ka qabto, uu dadka nolol u sameeyo. Way adag tahay, sababta ah runtii ma fahmi karo. Culture ahaan, dhaqan ahaan waa kala duwan yihiin, korniisho ahaan waa kala duwan yihiin, rabitaan ahaan waa kala duwan yihiin, hami ahaanna waa kala duwan yihiin. Ilmaha inta ku dhasha, Aamino, hamigooda ma badno. Cunug inta ku dhasha markuu jaamacadda ka baxo, waxaa arkaasoo makhaayadda Soomaaliya iskala fadhiya. Hadduu wiigi 100 baan helo oo happy ku yahay.
Maxaa yeele mar walba waa Soomaali.
Mar walba Soomaaliya, ka Soomaaliya jooga laakiin Aad iyo aad, hami badan ma jiro.
dadkiisiyaa burbursan.
Ka Soomaaliya jooga laakiin maalintii laga yaabo uu hogaami kooxeed la shaqeeyo ama guddoomiye gobol noqdo, waxa ugu horeeya uu samaysanaya waa habaahanin 30-ka sano oo soo socoto wax ka samayso intaa meeshaan joogtid. Marka ilmaha inta ku dhasha, Aamino, way adag tahay runtii in ay wax u qabtaan dadka Soomaaliya joogo. Annagii waaweynaa oo halkaa nimid, Aamino, runtii iyo dadka Soomaaliya joogo hadda waxaa noo dhexeeya runtii gaab weyn. Sacuudigan taga last year, xajkan aada, Aamina. Nin weyn oo Soomaaliya nala jooga, khayr Allah siiya, oo Maka deganaa. Nin dhalinyaro ah koley, nin weyn ma ahayn. Habeenka waxaa dooday dadkeenni xajka u tegay meesha iyo asagii. Waxay weydiisteen makhaayad nagu dhow inuu geeyo oo Soomaaliyeed. Markaasuu yidhi, "Ma taqaaniini, markaad diyaartiin anaa idin geynaya, ii sheega." Dadka Yurub joogan, aamin, dhaqankoodu wuxuu noqday markaad nin caddaana wax weydiisid ama xafiis aad tagtid, mar walba waxay kuu sheegaan qiyaasay kuu sheegaan. Markaa xafiis kale aad weydiisa u socotid ama waddo kale, waxay ku leeyihiin 10 daqiiqa kadib ay kugu qaadanaysaa inaad meesha tagtid. Laakiin Soomaaliya dadka joogo qiyaaskaas ma la mogta. Waxay weydiinayaan, "War, how long igu qaadanaya makhaayad inaan tago?" Markaasuu leeyahay, "Ma tegi kartaan, anaa idin geynaya." Way isfahmi.
Macna waa dheertoo ka wadaa.
Maya, maba yaqaanin wax u qiyaasaba ninka Soomaaliya jooga inuu dhaho 10 daqiiqa u soconaysaa. Dhaqankeena Soomaaliya aan kusoo kornay maba kamid ahaynba.
Ma kama mid ahayn annaga. Iyadoo tuulo kale loo lugeynaayoba waxaa lagu leeyahay mudulkaas haddaad ka laabato, geedka ku xigaba waa meesha u socoto.
Annaga, Aamina, waaweyneyna waxaan rabnaa dadkii xajka joogana waxay rabaan dhaqankii Ingiriiska ay ku barteen oo ahaa in time loo sheego. One hour ay kugu qaadan, 10 daqiiqa, marka way isfahmi waayaan runtii.
Waa xanaaqay, waa naga tegey. Markii inta ku dhashay, Aamin, maxaa umalaysaa inuu dalka inta ku laabto uu fahmo? Waa adagta, Aamin, marka.
Marka kuwaan inta aan ku hayno naftooda mustaqbal ma leeyihiin ay kula tahay? Dadkan ay ka tirsan yihiin hadda oo la leeyahay ilaan society-gana lagu dhex dhale, ma kula tahay inay mustaqbal leeyihiin oo berrito sida wiilkaas kaleeto loo siinayo shaqada loo siinayo?
Aamin, runta way adag tahay. Aniga waxaan la kulmay wiil halkan jaamacad uga baxay oo barta accountant, oona ka mida maaragtay urur la dhaho maaragtay Somali Professionals. Wuxuu ii sheegay ilaa iyo 20,000 oo dhalinyaro ah in ay jaamacad uga baxeen UK oo ay register garaysan yihiin, oo 90% of them aysan shaqaynin uu ii sheegay. Waxyaabaha kalifan wuxuu ii sheegay in runtii waddanka uusan waddankiisa ahayn inta badan.
Uu mar walba maskaxda ka aaminsan yahay.
Ha, in haddii shaqooyinka uu raadsanayo uusan interview shaqada ku heli karin.
Marka ma waa la siinayn?
Shaqooyinka Lama siinayo, shaqada lama siinayo. Shaqada inta badan professionalka interview laguma bixiyo iyo application form laguma bixiyo. Waxaa lagu bixiyaa aqoon iyo saaxiibtinimo iyo waast waxay dhahaan Carabta lagu bixiyaa. Cid marka noo joogto meelihii sare oo shaqooyinka laga shaqeyn lahaa.
Marka Intana ma musuqaa lagu bixiyaa shaqada?
Int yes, way jirtaa. Cunugaas aad uga cawday. Marka waddankan uma dhalan oo runtii nin cadaana maahan. Marka way adag tahay kii inta jaamacadda uga baxana inuu nolol fiican halkan ka helo way adag tahay.
Kii Soomaaliga ahaana oo meesha u joogana ma geynayo meesha.
Maya, waxaaba hadda xasuustay waxaan xasuustay in qolo waxaan arkayay ku doodeyso Soomaaliya wadankan joogta, ku doodeyso job centerka weji Soomaaliyeed hadduu joogo meesha shaqada laga doonto, haddii weji Soomaaliyeed uu fadhiyo oo qof Soomaaliya uu fadhiyo, sida dadkan qaaradda Asia ka yimid oo u fadhiyaan, oo dadka Caribbeanka ka yimid u fadhiyaan, oo dadka caddaanka ka yimid u fadhiyaan, dadka Soomaalida ahi shaqada waa doonan lahaayeen, maxay ahayd, waana la siin lahaa dadku doodaya. Marka hadalkana igu soo riday, hadalkana hadda igu soo riday.
Aan kaa dhex
Adiga hadda ma kula tahay waddanka inaad shaqo fiican ka helayso? Haddana waa ku weydiiyey, laakiin waa kugu soo celina iyadoo si kale ah.
Aamino, ma ilaa ahan sababtana ku sheegaa.
Haye.
Sababta kood waxay tahay, Daahira ka dhawaajiyey, waddankan waxaa jiro shaqada waa la isgeeyaa. Haddii aadan aqoonin qof oo kaala hadasho qofka oo shaqada ku geyso, haddii aadan haysan Recommendation.
Recommendation ay dhahaan. Magacay usuusuubinayaan wax kasta.
Haa, taskiyeen waaye. Haddii qofku taskiyey aaweyso oo meesha garab kugu geliyo, ma arkayso weliga Allaha. Dhaqankeena Soomaalidana dee waa dhaqankaa taqaan.
Soomaalida Garabkooba ku dheeraysay, maxaa dhacay?
Hadda aada ugu liitaan. Hadda waxay ugu liitaan ninka Soomaaliga hal dabeecaduu leeyahay oo aada runtii anaa ula yaabay. Meeshaan haysataa yaa lagaa sarmarin. Dhalinyaro waaye, wuxuu is leeyahay booskan maybe ninkan Koola ku naqaha.
Meeshuu koola ku naqaha.
Hadhow ninkan wuxuu leeyahay Isku waxaad tihiin qualification aad tihiin, isku degree aad tihiin, isku position aad tihiin, isku boos aad ciyaari kartaan.
Waa cajiib, haye.
Haddii aad soo gelaysa maanta amay jeclaadaan kuwan kale, marka maku keenaa isna there is no marka.
Haddii kii Soomaaliga ahaana iriixaya, kii kalena?
Wallaahi lifeka, Aamino, waddankan waa adag yahay, laakiin waxaan kuu sheegaa dad kale saas maaha. Bangladeshka iyo Bakistaanta iyo waxay sameeyaan ninkooda ama qofkooda raba shaqada waa soo jiidaan. Waxaa arkaysaa company dhan oo hal muxuu ahaa waddan u shaqeeya waa isgeeyaan, laakiin Soomaalida ma isgeeyaan, because qof walba marka meesha wuxuu leeyahay meekana iisoo dhaweyn qabiilkaas waaye ama xukun jacaylnimo.
Ama waaba reer hebel iga dhaqaaji.
Ama waa reer iga dhaqaaji. Marka Aamin waa
Waa amarka na haysta. Insha Allah toddobaadka dambe sii wadaynaaye. Daawadayaal, barnaamijkii gabagabo iskaga dhow yahay. Jamiila, qaybta ugu dambeysa, Jamiila, fadlan.
Waagaga Aamina, waraaqaha ugu dambeeya aan soo qabto. Aamina Xaaji waxay tiri horumarka wadanka waxaa keeni karay tiri siyaasiyiin Soomaalida oo rugcada ah, balse way ka cagajiidayeen bay tiri. Dadka oranaya bay tiri dhalinta maanta soo kacaysa ayaa xal keenaysay tiri, anigu ma qabo. Madaxda Soomaaliyeed wixii looga barta ayay ayaguna ku daysanayaan bay tiri. Sidaa darteed waxay tiri marka ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa bay tiri si wada jir ah ha u wada shaqeeyaano, midigtu iyo bidixdu kalama maarmaan, si markaasi loo helo dowlad nadiif ah. Kayf Cabdulle waxay tiri iyana waxaa noqon kara bay tiri madaxda wadanka qof aqoon lahay tiri oo ka dhisan dhinac walba. Ugu horeyn bay tiri diinta, akhlaaqda, aqoonta, oo waxay tiri oo ilaa heer jaamacadeed dhisan bay tiri, oo soona jiidan kara bulshada bay tiri, waayo dowladnimadu waa shacabka. Cabdulaahi Maxamed wuxuu yiri, Cabdixakiim waa la yidhaha, Cabdixakiim Maxamed wuxuu yiri dhalinta Soomaaliyeed waxay u badan yihiin buu yiri in ay midoobaan, isla waxay u baahan yihiin buu yiri isla markaa inay midoobaan buu yiri, si ay isku fikir u noqdaan oo ay hal meel ay wax uga fiiriyaan, cadowgoodana ay si wada jira u arkaan.
Qofkana wuxuu yiri Amiin Axmed Daahir buu yiri, waxaan joogaa wadanka Norway. Waa muhiim buu yiri qodobka caawa, caruurtu waa kuwa berri noqonaya madaxda wadanka oo maamuli lahaa buu yiri. Mana jirto buu yiri cid isku xil saartay caruurta Soomaaliyeed, dhibaatooyin fara badan baa daashada buu yiri, waxayna saaran tahay buu yiri mas-uuliyadda xukunka dadka xukumaya buu yiri dowladda. Xukunka dowladdu waa inay xil iska saaraan buu iska kaashadaan caruurta sidii loogu heli lahaa aqoon iyo tarbiyad. Waa u bixi berrito haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, waa in aanu dowlad xoogan helnaa buu yiri si aan caruurteena u caawino. Cabdallah Aadam wuxuu yiri dhalintu waxay barata buu yiri, haddii aan jaanis la siinin buu yiri mustaqbalka wadanka ma dhisi karaan buu yiri, laakiin haddii jaanis la siiyo waa ay dhisi karaan, haddii ay wax bartaan oo ay isku duumaan oo ay noqdaan buu yiri dad aqoon leh oo wuxuu yiri islamarkaana ay mas-uuliyad ubad wanaagsan oo wax qaban kara waxaa soo bixi karaa buu yiri. Waxaana loo baahan yahay waalidiintu inay ku tarbiyaan inay noqdaan dad mas-uul ah oo hoggaan qaadi kara. Qofka ugu dambeeya waa Amuun Soomaali. Magacaygu waa Aamina Cabdikariim bay tiri, waxaan joogaa magaalada barakeysan ee Maka. Haddii aan ka dhiibto ugu dambeyn, dayaca iyo waxay tiri dowlad la-aanta waa isku mid bay u saameynay tiri. Sababtan waxay tahay bay tiri dowladdu dowlad ma dhisna bay tiri oo nidaam daryeela ma jira bay tiri ilmihii. Sidoo kale waxay tiri madaxda berrito waxaa noqon kara bay tiri dad aqoon leh oo aamin oo la aamini karo oo nadiif ah oo siyaasadda hore aan ku jirnay tiri iyo qalalaasaha aan ka qayb qaadan, si loo helo maskax ka gedisan maskaxdii hore. Waa tahay Aaminay, waa soo gabagabay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Jamiilo. Barnaamijka waa gabagabeyneynaa. Hal iyo hal su-aal ayaan rabaa labada marsada iyo ah inaan weydiiyo. Daahir, ugu dambaystii, eedda guud yaa iska leh? Waalidka, bulshada isku duuban, mase dowladda iyo maamulka?
Bismillaah aamin, haddii jawaabta aan ka hormariyo, dalladda dhaladka Soomaaliyeed, emailkana waxa waa insha Allah dhalat@live.com.
Okay, haye.
Haddii su-aashaada aan usoo laabto Aamina, eedda guud yaa iska leh? Aamina, eedda guud waxaa iskale, haddii aan kuusoo gaabiyo, dowladda iska leh. Dowladdana dadkiisa u fahmin madaxweyne Shariif. Dowladaan lahaa jirnay before Shariif, Shariif kadibna waxaan lahaa doonaa dowlad. Marka dowlad walba oo Soomaaliya ay yeelato ayaa waxay saaran tahay eedda guud oo tarbiyada iyo nolosha iyo bulshadaba ay saaran tahay.
Ay saaran tahay.
Yes.
Okay. Cabdallah, adigana hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Yay kula tahay in eedda guud ay saaran tahay? Isla su-aashaas asaga weydiiyan ku weydiinaa. Bas Waxaa tiri dhalinyarada fikir male, hamina ma lahaa tiri, shaqadiina saanay naga tahaa tiri, annagoo professionalsaan shaqooyin kale ka shaqaynaa.
Aamina. Aamina, runtii falanqeyn dheer kadib waxaan isla garanay runtii in eedda guud ay saaran tahay dowladda.
Dowladda ay
Maxaa yeelay dowladda haddaysan daryeelin dadkeeda, dadkii oo qayb walba leh, yacni way adag tahay in ay horumar ku tilaabsadaan iyo xadaarad. Insha Allah qaybta dambe barnaamijka aan waxaa u hadli doonaa xalalka iyo iyo example, muxuu ahaa, tusaalooyin dowlado muxuu ahaa shacabkooda intay dayaceen ma sii jireen, ma soo dumeen.
Insha Allah toddobaadka dambe. Xalkan ka hadlaynaa, Haye.
Insha Allah.
Hal su-aaloo yaraan rabay hadaa inaan ku weydiiyo oon ilaaway. Shaqada ugu badan wadankan dhalinyarada ka shaqeysa maxaa waaye?
Shaqada ugu badan
Haddaa jaamacad xataa kasoo baxdo.
Waxaa waaye taxi iyo aaminaha qosli iyo bus driver.
Ma shaqo waaye. Shaqo waaye.
Waxaan kuu sheegay.
Ha, ma la qoslaayo haddaad kaba baalishta xataa waa shaqo.
Waxaa ka nixin Aamina.
Haye.
Waa shaqada xamaaliga la lahaa. Iyo dadka wadaadada oo dugsi ka shaqeeya, intaasaa lagu koobmay.
Hadda waxaa kee horta waa shaqo.
Way yar tahay.
Waa shaqo, ceeb ma aha, shaqo kasta ceeb ma aha, laakiin waxaa keenaya qofkii jaamacad ka baxay inuu bas wada, waxaa keenaya shaqadii baanu helaynin.
Ma ceeb maaha. Iyo waxaa keentay midnimo la-aana keentay. Haddii dadka midaysnaan lahaayeen, isjeclaan lahaayeen, waxaan hubaa in dad badan ay jagooyin dheer gaari lahaayeen.
Toddobaadka dambe aan dhamaystirayna qodobka cusub aad ka dhawaajiseen hadda. Anigu markaa sidaaba umaanan ogeyn in Soomaalida naftirkooda hadday meesha joogto aanay is recommendation fiican isu sameynin.
Isku sameynin.
Waa insha Allah Waa mahadsantaa, toddobaadka dambe ku dari doonaa.
Asagoo ka baqaya inuu waayo.
Waqtigaa naga dhamaaday, aada uga xunnahay, inkastoon xilli dambe soo galnay oo 8-dii ka dambe, haddana waqtigii baa naga dhamaaday. Daawadayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidii aad noo daawateen, barnaamijkana ula socoteen, laakiin marnaba ha ka ilaawina toddobaadka dambe insha Allah fursad fiican baa laga siin doonaa oo telefoonada dooda kaga qayb qaadataan. Toddobaadkan dooda waanu jilcinayna, toddobaadka dambena xalkaanu u geli doonaa. Bandhiga Aamina oo ay caawa igala qayb galeen Daahir Maxamed iyo Cabdallah Axmed iyo Jamiila oo mantaantayda ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.